وبات بالله يكفر وراح بالكفر يجهر، مستخدما كل منكر وحاشدا كل عسكر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. عليهم أي منكر من كل قوم ومعشر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر. أتباع أكرام منذر وخير داع مبشر. الله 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 أعلى وأكبر، الله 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 أقوى وأقدر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii Jamaadu Thaani 1429 hijriyadda, kuna beegan 3-da bisha toddobaad 2008-da, ayaa waxa uu ka furmayaa magaalada Stockholm mutamarkii 16aad oo ahaa mutamar taxana ah oo ka dhici jiray magaalooyinka dalkan Sweden. Maanta oo ay tahay maalin khamiis ah, bishuna ay 3 tahay, ayaa waxaa loo bilaami doona haddii Alla idmo muxaadaradeenii koowaad, maalintii koowaad, mutamarkan 16aad uu noo soo jeedin doono al-akh alfadiilata Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax. Muxaadaradaas cinwaankeeduna waxa weeyaan waa turaanturooyinka iyo turxaan bixintooda. Macaanida ay xambaarsan tahay ereyadaas afka Soomaaliga ah waxaa noo kala qaabaadhigi doono haddii Alla idmo doctoorka, asaga ayaana ku soo dhoweynaynaa. Falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المنزل: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. معاشر الإخوة والأخوات، sida mu'tamarka loo cinwaaneeyey waxa uu la xidhiiraa caqabaadka hortaagan, dhibaatooyinka hortaagan ashacb asoomaali ama ummaddan Soomaalida ah iyo sidii xal loogu heli lahaa. Maxaa turantoro ah? Maxaana noqon kara turxaan bixin? Maxaa ah caqabana hortaagan, dhibaatayna hortaagan, obstacles ummaduhu ay la gudbi waayeen Maxaana xal ah? Waxaanu ka hadlaynaa shacab 75% ummi ah, illiterate ah, waxba aanan qori karin, waxna aanan aqriyi karin. Waxaan ka hadlaynaa shacab la yidhi reportkii ugu dambeeyey ay soo saareen United Nationka uu ahaa 3.5 milyan oo Soomaaliya ayaa gaajo u li'anaysa. Waxaan ka hadlaynaa ummad la yidhi 80% waxay cunaan waxaa laga soo waaridaa xaggaa iyo waddamada kale. Waxaan ka hadlaynaa ummad aanay dhibaata ku ahayn inuu qofka qofka kale uu dilo, ilaa inuu hubka uu taaga mooyaane, wax kale ku kalifaysaay ma laha. Shilin inuu bixiyo uma baahna, meel kale inuu soo maro uma baahna, keliya wuxuu u baahan yahay inuu hubkaa uu taago, qofkii uu la haleeli karana uu ku dhufto. Waxaan ka hadlaynaa ummad af iyo adinba waxba aan isula reeban. Ummadda sidaa ah oo caqabaadka ay ku hareeraysan tahay, sidee caqabaadka loogu gudbi karaa? Maxaase sabab u ah? Inteesa laga bilaabaa? Waa mowduuca iyo meesha uu ka wareegay biidni illahi subxaana wa tacaala. Innagoo aynan fogaan, waxaan leenahay sababta ugu horraysa alumma asoomaaliya ay xaaladda maanta ay maraysaa oo xaaladda maanta ay marayaan waxaa sabab u ah, markaannu ka soo tagna waxyaabaha kale, markaannu ka soo tagnay dhibaatooyinkii soo dhacay, marka aynaan milicsanin taariikhda tagtay, waxaan leenahay meesha waxaa ka maqan dowrkii culammada ayaa maqan. Maxaa yeele waxaa badnayd ama badan inta farta lagu taaga shacabka, inta farta lagu taaga dadka kale leymaanka ah oo waxba aanan ku lahayn, laakiin meesha waxaa maqan dowrkii culimmada ay gudan lahaayeen. Allah subxaana wa tacaala qiyaadat alumma, umma marka la hogaaminayo, la rabo in la badbaadiyo, la rabo dabkan ay ku jirta in laga kiciyo, la rabo in la tuso waddo sax ah, arrinkaa waxaa loo wakiishaa un keliya dad kulansaday cilmiga adduunyada iyo kan diinta. Waxaana ra'si ah, siday hore u yidhaahdeen, ra'su alxikma makhaafat Allah. Shay walbana waxaa toob ah, meesha ugu sarraysa ah waa makhaafat Allah, Allah subxaana wa tacala in laga baqo. Ummaddan hoggaankeeda haddii gacanta loo geliyo dad sidaas oo kale ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqaya, ummaddii iyo dhibaatadeedii marka u damqanaya, gacan qabanaya oo meeshii loo baahnaa tusinaya, markaba ummaddu markay badbaadayso. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala sharafkoodu waa uu sugay. Culimmada aanu ka hadlayna waa culimmada khashyada lagu hayo. Khashyadana waxaan ula jeednaa Alla ka cabsi inuu meesha uu jiro. Maxaa Allah isagaa yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka baqa uun addoommadiisa xaggooda marka loo baxo dadka culummada unbaa Ilahay subxana wa tacaala ka baqa. Sharafkooda Ilaah baa sugay. Wuxuu ku sugay maruu isbarbar dhigay dadka cilmiga leh iyo kuwaanan cilmiga lahayn oo aanan soo rogan karin. Labadooda marka la saaray miisaan, labadiisa kafad aanay markaa aynay ahayn kuwa markaa barbar dhici kara, ayaa waxaa la yidhi ma siman yihiin? Labadaasu ma sinna. Qolada marka aan bidayno inuu cilmigu xaggooda uu jiro, khashyadiina lagu hayo oo Allah subxaana wa tacaala ka baqaya, kuwaa ayaan mas-uuliyadda u dhiibanaynaa. Walidaalika rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay xadiid uu leeyahay oo mashhuura oo qof kastana uu xifdisan yahay: alculamaa'u warahatu alambiyaa. Culimmada waxa ay dhaxleen amaba warase u yihiin, waxa ay sidaan irthigii iyo legasiga ay ka tageen ambiyada ay ka tageen. Maxaa waxaan ognahay Allah subxaana wa tacaala ummad walba ee soo jirtay taariikhdeeda hore ay u soo jirtay, Allah subxaana wa tacala rasuul buu u soo diray. Rasuulkaa iyo rususha iyo ambiyada ayaa loogu talagalay ummaddii inay hoggaamiyaan. Kuwa meesha marka ay ka baxeen, hoggaankii waxaa gacanta ku dhigaya Loona baahan yahay inay gacanta ku dhigaan alculamaa. Culimmada aanu ka hadlayno maaha qofka inuu cilmi fara badan uu marka xambaarsan yahay amaba uu noqdo qaamuus dhaqdhaqaaqaya. Culimmada aan raadinayna maaha qof aan leenahay fan walbaba inuu meel kasta ka soo koobay. Waxaan raadinaynaa qof inta yar oo uu bartay Allaha ka dhigay shan xadiid howlgeliyey, kuwaasaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa culimmadaanu ka hadlaynaa waa qolyaha taqwadu ay u tahay shicaarka, kuwaasaanu ka hadlaynaa. Walidaalika waxaa dhacday hadda ka hor in iyadoo la fadhiyo majliska alimaam Axmed bin Xambal ayaa waxaa laga warramay nin ay ku magacaabaan Macruuf Alkharqi, Macruuf Alkarkhi. Dadkii meesha fadhiyay nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Macruuf Alkarkhi sheekadiisa naga daabir, huwa qasiiru alcilm, nin cilmigiisa meel uu gaarsiisan yahay maaha, waa nin cilmi gaaban." Axmed bin Xambal ninkuu u jawaabo wuxuu yidhi: "Amsik lisaanak caafaaka Allah, carabkaaga ninkaa ka jooji," buu yidhi, "Ilaahay ku cafiye." Markaasuu wuxuu tilmaamay cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay, amaba laa yuraadu min alcilmi ila alwusuul ila macrifati illah. Cilmigaba danta laga leeyahay wax kale maahan inuu Ilaahay ku gaarsiiyo, inuu Ilaahay ku baro, tiina wuu xifdisan yahay buu yidhi, isagaan u baahannahay buu yidhi. Allah subxaana wa tacaala mar waxaa jirta culummada ama dadka cilmiga u nisbo sheegtaa ee lagu sheego dameerba inay ka liitaan, ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, sida dameer kutubo xambaarsan oo kale. Mar wasfigooda uu gaaraya ayaa jirta ka mathali alkalb in taxmil calayh yalhath aw tatruku yalhath, ey buu la mid yahay, ama haddaad isku xambaartid ama haddaad ka tegtid isku mid ay tahay. Waa goorma? Waa goorta qofka uu noqdo akhlada ila alard, markuu adduunyadan uu door bido, uu gacanta midig uu ku qabto, aakharadiina uu ka dhiga fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, uu gadaal uu ka tuuro, wuxuu gaaraya labadaas sifo ee ugu xunxun oo Allah subxaana wa tacala fi lqur'aani ku sheegay. Marna dameer baa lagu shabahay, marna ey baa lagu shabahay. Qolyaha annagu ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa qofka khashyada leh, taqwada leh, cilmiga uu qurxiyo, salaadu ay qurxido, tasarufaadkiisoo dhan ba aanan ka baxsanayn bayna laa ilaaha ila Allah iyo faa'iidada marka ay keenayso. Walidalika Axmed bin Xambal mar la weydiiyo la yidhi: "Cilmigan aad ku sheegtay Macruuf Alkarkhi muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi: "Inamaa macahu ra'su alcilmi." Cilmiga meesha uu ka bilowdo iyo meesha uu ku intahoodo iyo waxa asaaska u ah iyo waxa madaxa u ah ayuu ninkaa haystaa buu yidhi. Ninkaa cilmigaa buu leeyahay, cilmi saasuu kaluu leeyahay. Ma huwa hada alcilm? Alkhashya. Arrinka labaad ee aan tilmaamaynaa wuxuu yahay, ummaddan waxay kaga bixi kartaa xaaladda ay ku jirto iyadoo dowr alculamaa la helo. Maxaa yeele culimmada waxaa lagu talagalay ummadda ay hoggaamiyaan. Haddii booskii culimmada la waayo oo meeshii culimmadii aanay doodin, meesha waxaa imanaysa manajaalkii in lagaga tago ru'asa'a juhaal, dad jaahiliin ah. Walidalika xadiidka rasuulka sala Allah alay wasalam soo ma ahayn: "In Allaha laa yantazicu hada alcilma intizaacan yantazicuhu walaakin biqabdi alculamaa." Ilahay cilmiga saa uma rafciyo isagoo dhan, laakiin culimmadii baa meesha laga qaadaa. Culimmada marka la waayo, dadka waxaa u soo hara dad juhaal ahoo wixii la weydiiyo, shay walba oo la weydiiyo ka jawaaba, dadkana lumiya, iyagana luma. Cilmigaanu ka hadlayna waa cilmi saas oo kale ah. Haddii shay walbaba maanta adduunyadan jiro uu leeyahay madax ama meel laga bilowdo, meel laga bilaabo iyo meel uu ku intahoodo, maxaa diiday in fii ma yatacallaq bishariica, marka dastuur iyo hoggaan ummadeed iyo howlaha marka laga hadlaya, maxaa diiday in zimaamka iyaga loo dhiibo? Walidalika Axmed Ibn Taymiya ayaa waxaa dhacda hadda ka hor baa waxaa la weydiiyey mar mas-uul loogaga dhigay fatwada, ayaa waxaa la yidhi: "Yaa Ibn Taymiya, mas-uul baad ka noqotay fatwadii?" Markaasuu yidhi: "Haa." Maxaa dadka khabaaziinta, tabaakhiinta buu yidhi, dadka wax duba iyo dadka wax kariba sooma laha nin mas-uula. Maxaa diiday buu diinka Ilaahay inuu yeesho qof mas-uul ah? Bimacnaa waa maxay? Kala dambayn waa inay jirto, qiyaadadana meel lagu talagala waa inay jirto. Walidaalika dowrkii uu gutay Ibn Taymiya waa naqaan, dowr la taaban karuu ahaa, ta'siil almasaa'il, inzaalha ila alwaaqic, inuu masaa'isha la ta'siiliyo, in waaqic lagu tadbiiqiyo, ummaddan markay jihaad ay u baahan tahay la horseedo, ummaddan markay khayr u baahan tahay la dardargeliyo, ummaddan markii mashaakil uu soo dhexmay masaakishii xal loo helo. Dowrkooda kaasuu ahaan jiray. Walidaalika culimmada waxaa looga baahan yahay oo kale dowrkooda wuxuu soo geli karaa iyagoo meel isugu yimaada oo aan tafaraaqu meeshii aanu jirin oo.
Oo aan la kala qubanin. Maxaa yeele, kullamaa haddii fi'ada saalixada ah khayrka hadda aan tuhmayna ay kala qubtaan, haddii aanay isu soo dhowaano, ay isu soo dunmin, haddaan meel la isugu keenin, ummaddii way sii burburaysaa. Burburkana wuxuu noqonayaa midba midka kale, kullamaa oo burbur uu yimaadana wuu sii bataa uun mooyaane nihaaye ma laha. Waana dowrka markaa loo baahan yahay in la helo. Waxaana muhiima haddii maanta la isqayqaybin lahaa ama dadka ducaadda fi lxaqli dacwiyi ka shaqaynaya haddii maanta ay isqaybin lahaayeen oo 50 magac ay la bixi lahaayeen, waxaad ogaataan cadowgu wuxuu idinku arkaa bicaynin waaxida, hal il buu cadowgu idinku arkaa. Waxaa kaloo ogaataan cadowga idinkoo dhan waxaa u saarantihiin fii miisaanin waaxid. Haddii 50 magacaa samaysan lahaydeen iyo 50 naadiye haddaad furan lahaydeen oo aanan ka duunayn naadiyaadkan andiyadan markaa kubadda cagtoo kale aanan ka duunayn haddaad samaysan lahaydeen, alcaduwu yanduru ilaykum nadratan waaxida, hal il keliya idinku fiirinaya. Walidaalika qofkii aqriyey International Crisis Group reportka ay qoreen oo Soomaaliya laga qoray oo 100-ka safxa in ka badan ahaa, waxay dabagaleen dhammaan jamaacaadka dacawiga ah ee Soomaaliya ka shaqeeya. Soo qabo biduun yacni adoon meel kale adogaga leexan, ka bilow ayi jamaaca magac kasta leh, ama adigu Itixaad dhihi lahayd, ama Ictisaam dhihi lahayd, ama Tabliiq dhihi lahayd, ama Suufiya dhihi lahayd, ama Islaax dhihi lahayd, ama Ikhwaan dhihi lahayd, dhammaantood meel bay saareen. Qolo walbana waxay u raadiyeen khalad oo ay leeyihiin maalin fulaan baa waxaa laga hayaa ra'iiska kooxda isagoo habkaa u hadlay. Dhammaantoodna tarliis bay ku jiraan, dhammaantood waa isku mid. Waxaa laga yaabaa qofka hadlay inuu ka hadla wax isaga markaa dan u ah, ummaddiina dan u ah. Waxaa laga yaabaa inuu ka hadlay manhaj ummaddan uu ku badbaadinayo, laakiin ninka cadowga ah nadra waaxida. Bimacnaa marka arrinku macnihiisa ma aha haddii mabaadi'da laisku khilaafsan yahay iyo manaahijta haddii laysku khilaafsan yahay inaan laga wada hadlin, macnaheeda ma aha. In laysi soo hor fadhiisto, la xeeriyo, la xalliyo, la turxaan bixiyo, la taabto, boogtii la dhayo, wax kasta laysu tilmaama loo baahan yahay. Qolada khaldanna Ilahay subxaana wa tacaala u jeedaa: qul kullun yacmalu calaa shaakilatih farabukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Manhajkaaga saxdaa inaad marnaba ka leexatid maaha adoo ku raaligelinaya qolo kale, laakiin arrinku markuu gaaro ummaddan sidee loo badbaadiyaa, cadowga sidee laysaga fogeeyaa, shartan biyaha dureersanaysaa sidee loo moosaa, markuu arrinka uu gaaro dadku kelimadoodu waa inay noqoto waaxida. Maxaa yeelay amaama alcaduw adigu waxaad saaran tahay miisaan waaxid. Haddii culimmada dowrkaa ay gudan waayaan ama qolo walbaba magaceeda gaarkaa meel ay la fadhiisato, qolo walbaba laafito gaara ay meel la fadhiisato, ummaddiina danaheeda guud iyo middeeda gaarba aan laga shaqaynin, cadowguna saa ugu durduriyo, dubbahana saa ugu dhaco, waxaad ogaanaysaa nihaayada aan la soo baxaynaa waxay tahay in ummaddan ay noqoto ummad la gumaysto, innagana aan noqonno dad la dullaystay. Waxa soo baxay natiijo aanan faa'iido lahayn. Masalada iyadaa waa masale muhiimaddeeda leh. Waxaa kaloo loo baahan yahay alijtimaac calaa kalima waaxida. Kelimada waaxidada waa maxay? Anii adii oo isdiidan ayaan waxaan isugu imaanayna mabda'. Waxyaabahan aan la soo yaabo waxaa ka mid ah Aasiya markaan joogay, waxaad arkaysaa waa Buudiista kan, kanna waa Masiixi, kanna wuxuu haystaa diin aan la oqoon oo baaba'day, kanna waa Siikh, kanna waa Muslim. Laakiin marka danta guud ee shacabka laga hadlayo, dhammaantood waa fii mawjatin waaxida, dhammaantood fii jabhatin waaxida, meel bay taagan yihiin. Qof qof khilaafaya ma laha. Maxaa la danta guud baa laga hadlaya. Laakiin ninkana diinkiisuu leeyahay oo macbadkiisuu galaa, kanna kiniisadiisuu galaa, kanna tembalkiisuu galaa, kanna masjidkiisuu galaa, kanna meesha u gaarka u galaa. Laakiin waa maxay? Cindamaa yatacallaqu alamr bimasiiri hadihi alumma, marka destiniga ummadda laga hadlayo iyo masiirkooda marka laga hadlayo, ummaddu waa mid keliya. Waana waxa keliya marka laga badbaadi karo dhibaato walba markaana haysata. Haddii qof walbaba almasaalix aljamaaciya ama maslaxada dadku ay leeyihiin ee guud haddii laga hormariyo tan fardiga ah, ummaddu way badbaadaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Ibn Taymiya hadal qurux badan buu fataawida ku yidhi oo tilmaamaya culimmadu say wax u bedeli karaan iyo jab kastoo ummaddan ku yimaada in iyaga loo aanayn karo. Wuxuu leeyahay: hada altafriiqu aladi xasala min alumma culamaa'iha wa mashaa'ikhiha wa umaraa'iha wa kubaraa'iha huwa aladii awjaba tasalluط alacdaa'i calayha. Khilaafkan ka dhexdhacay.
Kala qubsanaanta soo kala dhex gashay culummada iyo dadka umarada ah iyo dadkooda waaweyn ee ummadda wax ay ka qaadan lahayd, khilaafka soo dhex galay ayaa waxaa keenay, buu yidhi, in cadowga uu yimaado, ummaddana markaa ay noqoto ummad markaa la gumaysto oo cadowgu markaa uu ku sallido. Hadalkaa wuxuu yidhi waqti aanan dhoweyn, qarniga toddobaad baan ka hadlaynaa. Wuxuu hadalkaa uu ku yidhi mujalladda sideedaad, mujalladda saddexaad, 421, fataawidu kaga hadlay masalada iyada ah. Maxaa yeelay ninka isaga wuxuu ahaa nin siyaasa sharciya fahamsan, nin wuxuu ahaa hoggaan weligii soo hayey, nin wuxuu ahaa aanan keliya ku ekayn keliya 40ta mitir ee masjidka ah, bal diinka wuxuu ahaa meesha uu marayo iyo meesha uu taagan yahay iyo mawaaqiftuu qaadanayo o dhanba wuxuu ahayd mawaaqif markaa ku salaysan diinka Ilaahay. Culimmada waxaa looga baahan yahay annusxu likulli lumma, ummadoo dhanba, cala ikhtilaafi mashaaribiha, say doonaan ha u kala duunaadaana in loo naseexeeyo, dantooda la fahamsiiyo, dantooda la taabsiiyo. Maxaa yeelay waxaa jira kumaankun bal malaayiin, in lam kun walastu mubaaligan fi dalik, oo dantooda aanan fahamsanayn. Dhakhtarka markuu dawo uu kuu soo qoro iyadoo qaraar qofka aanu qaadan karin, laga yaabo cudurro kaloo horey kuu hayay inay soo kicido, ayuu wuxuu isku dayay inuu kugu qanciyo in dawadan la'aanteed aadan noolaan karin. Culimmadana waxay ahayn dawadii lagu magacaabi lahaa hiya alcilaaj alawxad ee marka ummadda dawayn lahayd, boogta dhayi lahayd, ummadda jafi lahayd, boorka ka kicin lahayd, iyaga haya. Marka waa dadku inay fahamsiiyaan nusxiga markaasaa looga baahan yahay. Walidaalika fi taariikh waxaan haynaa dowrkee marka culummada markaa munaasab u ah. Taariikhda waxaan haynaa dowla kasta ee soo marta, ama muslimad ha noqoto ama kaafirad ha noqoto, iyo jamaaco walba ee soo marta fi lcaalam, ama muslim ha noqoto ama kaafirad ha noqoto, ama xata alfiraq addaala almunxarifa ha noqdeen, inta mar kasta oo wadci la bedelayo, situation marka la bedelayo, xaalad ummad markaa ku dul habsatay marka la bedelayo, afar hab bay mari jireen. Qaar baa waxay samayn jireen, way dagaalami jireen, way jihaadi jireen, sida saa aan ku hayno kale taariikhdii maalan Ibn Taymiya oo kale, Ciz ibn Cabdisalaam markii Tataarka lala dagaalamayey oo kale, Mundir ibn Sacd Albuluuti markii culamaa Alandalus ay dadkii markaa ay la dagaalamayeen saliibiyiintii ama crusaderska lala dagaalamayey. Waxaan kaloo haynaa marka la soo galay xaggaa iyo Afranjigu ay qabsadeen xagga Bayt Almaqdis, mowqif gaaray lahaayeen. Waxaan kaloo haynaa Ibnu Caqiil iyo rag kale oo acyaan alfuqahaa, rag baa markaas soo taagnaan jiray. Walidalika waxay dhihi jireen: ina azacaamata walطariiqu makhuufa hayru azacaama walطariiqu amaan. Hogaamiyaha ama hogaaminta markuu ummad la hogaaminayo, markuu amni uu jiro iyo markii dagaal uu jiro isku mid maaha. Xaalad walbaba rag gaaray leedahay, qof kastaba marka uma banbixi karo wey. Xaaladda labaad ay samayn jireen waxay ahayd, waxay isku dayi jireen gaal iyo muslimba inay inqilaab markaa la yimaadaan. Xaaladda saddexaad oo la samayn jira waxay ahayd in la adeegsado cadow kale oo khaarijiyo, external la keeno, waddankii la keeno. Xaaladda afaraad oo la adeegsan jira waxay ahayd in la sameeyo camal mu'asasaatiya oo habaysan, organizationna leh, oo ummaddii markaa isku keeni kara. Afarta hab baa la raaci jiray. Laba hab, labo siyaabood oo ay dadku raaceen, muslim iyo gaal qofkuu doonana waa marfuud oo la aqbali maayo, labana waa la soo dhowaynayaa. Waxaana la ogolayn ama marfuud ah waxaanay ku magacaabaan in cadow la keeno oo taqyiir markaa lagu sameeyo, situationka la bedelo. Waxaana la ogolayn, caqligalna aanan ahayn, inuu dadku markaa kuu iyo wax la mida ay la yimaadaan. Laakiin waxaa la soo dhoweynaya laba xaaladood: in cadow markuu yimaado aad iska celisid, waana xaq mashruucoo ummadaha oo dhanba kutubtooda ay ku qoreen, qaanuun walbaa qoraya, muslim iyo gaal beej walbaa soo rogtaa qoraya, meel kastay ku qoran tahay. Xaaladda labaad waa maxay? In la sameeyo camal mu'asasaatiya, camal ah ku samaysan organizational based ah oo ku salaysan ummadda sidii wax loogu qaban lahaa, madaaris la furo, jaamicaad la furo, dadkii wax la baro, illiteracyga iyo wax qorid la'aanta lala dagaalamo, majaacadii lala dagaalamo. Intaana waxaan u malaynaya wa biidni Illahi subxaana wa tacaala, inkastoo ay dadka ducaadda ah meel kasta ay joogaanba ay mawduuca wax badan ay isku dayeen, xooggana ay saareen, haddana waxaa moodaa weli arrinkii inaanu farin marka aanu ka qadnayn. Ama markaad leedahay maalan xaaladda koowaad oo le situation baan ku bedelayaa oo masaladii la xiriirtay maalan cadow baan iska celinayaa, arrinkaa isagaa fatwadiisa waxaa laga dhegaysanayaa culummada kulansaday cilmu diini wa cilmu dunya, siduu leeyahay Ibn Taymiya fi siyaasa sharciya. Maxaa yeelay wuxuu yidhi haddii cilmu diin uu yaqaan.
Cilmu dunyaa iyo sida siyaasadda ay u shaqaysay aanu oqoon, khaladaadkiisaa badan kara. Hadduu siyaasad keliya uu watana, cilmu diini aanu oqoonna, kaa warkiisaba ha soo dhowaynin. Labadooda markay jamcistaan, labadaa cilmu diini wa cilmu dunya, uula jeedo diinullah iyo macrifatullah iyo dastuurka Ilahay markuu xambaarsan yahay, wa fii nafsi alwaqtina uu fahamsan yahay political scienceska iyo muqtadayaadkeeda iyo wax walbaba adduunyada ka jira markuu fahamsan yahay, xaaladdaasa laga dhegaysanaya fataawidooda. Walidaalika haddii aanay jirin ru'ya siyaasiya mucayana, haddaanay jirin, dadku markay dhaqaaqayaan, marka tallaab la qaadayo, haddaanay jirin ru'ya siyaasiya, yacni la taaban karo waddo oo istraatiijiyadeeda cadda haddaanay jirin, oo aanan laga fakerin long termka iyo short termka, aan laga fakerin waxa soo socday, wax hadda jooga haddaan laga fakerin, waxaa laga yaabaa wax kastoo maanta aad samaysid, beer kastoo aad beertid, juhdi walbo aad la timaadid, ugu dambayn mirihii inay gurtaan dad aan loogu talagelin baa dhacaysa. Walidaalika ila milicso taariikhda nimankii shuuciyiinta. Shuuciyiinta ayaa ku liibaanay, gurtay mirihii ay dhaliyeen qolyihii kacaankii qaysariyada ee Ruusiya. Jazaa'ir iyo Algeria markaad u baxdid, intaasaa jihaad lagu jiray, intaasoo naf baa meeshii lagu waayey. Waxaa himaarteeda ama miraheeda gurtay nimankii calmaaniyiinta ahaa. Waxaan haynaa ka hayr waaxid intaasoo waxaan haynaa mithaal oo aanu aragnay islaamiyiintu inay intay soo dadaalaan, fi nihaaya hoggaankana wuxuu u galaa dad aanan loogu talagelin. Saa darteed maxaa yeelay marka hore aan waxaan jirin ru'ya siyaasiya sharciya madruusa oo aanan jirin, shaygii baana laga fakerin, istaraatiijiyadiisii baan laga shaqaynin. Wa min dalika arrinka wuxuu u tegey dad aan markaa loogu talagelin. Arrinka kale aan u gudbaya wuxuu yahay, mar haddaan ogaano culimmadu inay eed ay leeyihiin, azmadan maanta dhacaysa waddanka ka dhacaysa meel kastoo maanta Soomaaliya ay joogtaba qayb weyn bay ku leeyihiin. Haddaanay 90 aanay ku yeelana, 50 kama yara. Saa darteed waxaa loo baahan yahay Allah subxaana wa tacaala meesha uu gaarsiiyey inay gaaraan oo aanay isxagxaganin, oo ummaddan ay gacanta qabtaan oo meesha ay ku jiraan, iyo ummaddan turanturootay oo wejiga derbiga la dhacaysa oo meel yacni noocan maa hoggaan aanan haysan, in la qabto la yidhaahdo ittaqu llah oo Ilaahay subxaana wa tacala u laabta. Arrinka labaad ee dhibaato caqaba ku ah ummadda ayaa waxay tahay shacabkii. Culimmadiina mar haddii booskii ay baneeyeen, shacabkiina diyaar umaha inay yidhaahdaan: "Culimo kaalaya, bal booskiina ku soo noqda, meel baa laydinka filayey, hoggaanka idinkaan idiin dhiibanayna, idinkaan idin aaminsannahay." Arrinkaana waa laguma hayo, lamana hayo. Bal waxaan ognahay, insha Allah amhilo fara badan baa tilmaami doonaa biidni illahi subxana wa tacaala. Walidalika rasuulka sala Allahu alay wasallam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: "Ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayr maghaaliiqa lishar." Dadka waxaa ka mida dad khayrkana fura u ah, shartana xira. Dadkaana dabcan waxay noqon karaan dadka ducaadda ah ee diinka xambaarsan, ee manhajka xambaarsan, ee dastuur la taaban kara dadkii u gudbinaya. Kuwa ayaa khayrkiina fura, shartana xira. Bimacnaa shay walba meel laga bilaabo meel ku dhammaaduu leeyahay. Walidaalika xadiid waxaa soo arooray culimmada sida loo tixgelin jiray salafa hadihi alumma. Bashiir bin Cawn baa wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah Ibnu Mascuud baan iska daba kacay buu yidhi, annagoo guruu baan daba kacnay buu yidhi. Wuu soo baxay, wuxuu socdo oo socdo, wuxuu ku yimid dariiqa Alqaadisiya. Way la socdeen intaas, waddo Alqaadisiya lagu magacaabo ku soo dhacay. Kadib wuxuu gala beer meesha ku taal, dantiisuu soo gutay, wuu weysaystay, jawaarib buu watay, sigsaan buu watay, iskaalshuu watay, wuu masaxday. Kadib wuxuu soo baxay iyadoo biyuhu markaa ay ka tifqayaan oo ka taslayaan garkiisa. Kadib waan la istaagnay buu yidhi, waan la hadalnay, waxaan nidhi: "Yabna Mascuud, achad ilayna, wuxuu noo sheeg, fitan baa lagu jiraa, xaaladdu xaalad caadiya ma aha, ummaddu way isqabsan la'dahay, fitan xaalika oo aanan caadi ahayn. Ibnu Mascuud, dardaaran baan kaaga baahanay, noo dardaaran." Ibnu Mascuud wuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Ittaquu Allaha wasbiruu." Hadalka way sii wadeen, waxaan ka soo tegey inay yidhaahdeen: "Walaa nadri hal nalqaaka am laa." Waxaynaan ogeyn, Ibnu Mascuudow, jaanis kale inaan kuu heli doonno in kale, noo dardaaran, fitan baa jirta. Wuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Ittaquu Allah, Ilaahay ka baqa, sabra, isku duubnaada, ha kala jebina. Ummatu Maxamedna weligeed dalaale isuguma imanayso." Naskan markaad in yar u kuurgashid, waxay yidhahdeen: Ibnu Mascuud baan daba kacnay ilaa uu ka soo baxay meeshii, waan sugaynay ilaa uu dantiisa uu ka dhammaystay, kadibna waan la istaagnay.
Noo dardaaran baanu nidhi, wadcigaannu hor dhignay, waxbuu noo sheegay, kadibna waan qaadanay. Intaa waxay daba taagnaan ninkan caalimka ah. Bimacnaa waxaa looga baahay ummadda inay culimmadu ay daba dhigato, in markay fitan ay timaado aliltifaafu xawla alculamaa, culimmada inaan laga ag fogaanin, oo masaa'isha diinigaana qofkii tasarruf fardiya keligii waa inuusan tasarrufin, keligii waa inuusan go'aan iska gaarin, uu culimmada la tashto, uu yidhahda maxaa laga sameeyaa, ilaan shay walbaba meel laga bilaabo leeyihi. Walidalika Ibn Taymiya wuxuu yidhi: ayakunu muxtasiban cala alkhabaaziin walطabbaakhiin walaa yakunu muxtasiban cala alfataawa? Fataawida marka la joogo mas-uul uma baahnin miya? Laakiin marka cuntada la karinayo iyo marka wax la dubayaba qof baan u baahanoo laleeyahay ingredientska see lasugu keenaa, see loo dubaa, see wax loo kariyaa, qof baad weydiinaysaa. Laakiin markii fataawida iyo diinta marka la marayo, waxaad leedahay caqliga iyo cilmiga isma diidayaan, ama caqliga iyo diintuba marka way iswadaan, adaa marka isu fatwoonaya, waxaad doontaa isu sheegaysaa. Hada laysa bidiin, diin maaha. Walidalika Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu u socday Ibnu Mascuud. Intuusan Ibnu Mascuud aadin buu wuxuu arkay dad meel fadhiya, masjid bay fadhiyeen, wardi baa intaa la guraya, mid baa meel ka soo turo 10, mid kalaa 10, mid kalaa 100, sida badana dadku ay sameeyeen, midna uu u tirinaya. Abu Muusa Alashcari wuxuu ogaaday amaba uu yaqiin in arrinkan aanu sunno aanu ahayn, walam yakun mawruuhan min nabiyi sala allahu alayh wasalam, ma ahayn hadyigii nabiga sal allah alayh wasalam. Markaasuu yidhi intuu arkay dadka, markuu arkay xaaladda ay ku jiraan buu ka aamusay. Kadibna Ibn Mascuud buu u yimid, Ibn Mascuud buu usoo garaacay, wuxuu yidhi: yaa Ibna Mascuud, dad baan soo arkay buu yidhi oo habka u dhaqmaya, wax aan la yaabo oo horay aanan u arkin, xadiid walaa aayana aanan ku maqlin bay samaynayaan buu yidhi. Ibn Mascuud su-aasha ugu horraysa weydiiye waxay ahayd: yaa Abaa Muusa Alashcari, maxaa samaysay waayahay markaad aragtay? Wuxuu yidhi: waan aamusay intidaara amrik, hoos ka xariiq, adaan ku sugayey, aniga iskama tasarufin, go'aan ma gaarin, adaan warkaa sugayey, waxaan rabay inaan ogaado waxaad ka dhihi lahayd. Marba haddii uu joogo qof igaga leh mas'aladii, haddii meesha uu joogo qof caalim ah, isagaan aadaya bacd Allah, isaan higsanaya, isagaan ula soo laabanaya. Intidaara amrig, tallaab ma gedin. Waana kala dambayntii markaa lagu yiqiin culimmada. Ibnulqayim oo aad ogtihiin intaa masaa'il inuu niqaashay, intaa kutub uu qoray, baab diinta ay la gashay ma jirto ilaa kutub buu ka qoray. Cilmigiisu meesha uu gaarsiisnaa wuxuu yidhi: markii fitantu ay timaado, xaaladda ay xumaato, wadaaqat bina subul, oo meel aan ka bilowna aan weyno, oo ciriiri aan dareenno, asmaduna ay badato, Ibn Taymiyaan u iman jirnay oo sheekheeni ahaa, waa la fariisan jirnay, kadibna wuunala hadli jiray, wuuna wacdiyi jiray, khayr buu noo sheegi jiray, nusxi buu noo sheegi jiray. Kadibna kaana yudhibu camaa bina aw yadhabu camaa bina, wax alla waxaan dareemayno oo ciriiri ah, tafash ah, wareer ah, masaa'il isku laaqantay oon la kala saari karin ah, intaba waan ka bogsoon jirnay, markaasaan ka dhaqaaqi jirnay. Ummaddan haddii aanay saa ugaga dambayn culimmadeeda, culimmadana haddaanay dowrkooda aanay qaadan, dhibka ay maanta ku jiraan way kusii soconayaan wey. Arrin kale, ilaan masaa'isha hadda aan ka hadlayna waxaa laga yaabaa inaad istiraahid waxaan laga hadlaya a castle in the air, ma wax hawadaa iska jiraa mise wax la taaban karo? Inay waaqici tahay waxaa muujinaya Salaxaddiin Al-Ayuubi. Salaxaddiin Al-Ayuubi wuxuu ka bilaabay ummaddan kadib markii warqad baa u timid uu soo qoray ninka lagu magacaabo Alcaas. Warqad buu u soo qoray Salaxaddiin, markaas wuxuu ku yidhi: in Allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila bitaacatihi. Ilaahay waxaa agtiisa ahaaday laguma gaara ilaa in isaga la hoggaansamo mooyaane. Walaa tufraju ashadaa'idu ila biاlrujuuci ilayh. Shiddana ummadda lagama qaado ilaa inay Ilaahay u laabato mooyaane. Walimtithaal liamri shariicatih, shariicadiisa in loo hoggaansamo mooyaane. Markaasuu wuxuu yidhi: almacaasi fii kulli makaanin baadiya, macaasidu meel kastay ka muuqataa. Waalmadaalim fii kulli mawduucin faashiya, madaalimtiina meel kastay maanta jirtaa. Dulmi baa jira, fasaad baa jira, macsiyaa jirta, maxaan samaynaa? Walidaalika Salax Addiin Al-Ayuubi taariikhdiisa qof kasta uu aqriyey, wuxuu ka bilaabay kow horta madaalimtii jirtay iyo fasaadkii inuu horta baabi'iyo, khamradii oo la daadiyey. Dadku juhaal bay ahayeenoo alxaraka alcilmiya Waxaa aad iyo aad loo qawiyeeyey ama loo adkeeyey cilmigii iyo barashadiisii. Walidaalika wuxuu furay madaaris fara badan, madrasada lagu magacaabo Alsaalixa, madrasada lagu magacaabo Alcaadiliya, madaaris fara badan buu wuxuu ka furay Masar iyo Shaam. Ummadaha marka ku kala baahsan xagga iyo Shaam iyo Masar iyo Yemen iyo meelaha kala jirana dhammaantood wuu soo ururiyey, hal calanna uu sameeyey. Kadib wuxuu bilaabay inuu dadka aqaaliinta jooga u qoro. Kadibna wuxuu bilaabay kelimaddii mashhuurkahayd uu yidhi: waan dhaqaaqaynaa ilaa aakhir shibr min ardina marka ay ka xorowdo. Mas-uuliyadda iyada ah uu ninka uu qaaday waa mithaal aanu sheegayna caalimka ama qofka daaciga murabbiga ah ee sifada ah alrabbaaniyiin wata inuu wax samayn karo, natiijana uu gaari karaa. Taabaa daliil u ah. Arrinka kale ee ummaddan caqaba ku ah ayaa waxay tahay waxaanan jirin dareen mas-uuliyadeed baanan jirin. Nin kastoo annaga naga mida, madax ha noqdo, culimo ha noqdo, ducaad ha noqdeen, siyaasiyiin ha noqdeen, family qof la yimaano caadiya ha noqdo, arday ha noqdo, cilmi diiniya ha barano hadduu doono ha barto, cilmi kale wuxuu majaal kasta uu ku jiro, waxaanan jirin dareen mas-uuliyadeed baanan jirin. Dareen mas-uuliyada meeshii haddaanu jirinna de waxaa wax meeshii hagaagaya ma laha. Walidaalika way badan tahay, akthar min aaya ayaa Ilaahay subxana wa taala rasuul walbaba marka la soo diro waxaa lagu beerayey dareenkaa inuu mas-uuliyad dareemo. Walidaalika aayaddii nabiyullaahi uu Allah subxaana wa tacala yuri calaa lisaani Shucayb waa maxay? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu. Dareenkaa wuxuu ku iman karaa qofka isagoo iltizaam sameeya, ooraahda ka soo baxaysa iyo falka uu samaynayo labadooda waa inaanay kala dirsanaynoo aanay isburin, aanay isherdiyin. Labadaa markay isla falgalaan oo isku meel ay maraan oo hadalka uu leeyahay falka uu samaynayo isku meel ay u socdaan, itijaah gaarana ay leeyihiin, ummaddu marka way hagaagi kartaa biidni illah. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh in uriidu ila alislaaxa ma istataacat wama tawfiiqii ila billah. Dan kalaan leeyahay ma laha. Hadalka waa hadalkii Shucayb. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofka daaciga ah ama qofka mas-uulka ah inuu mawaaqiftiisa caddaysto. Xaalado waxaa jira wax la qarin karo, xaalado waxaa jira khasab ay tahay in xaqiiqda ummadda lasoo hordhigo. Walidaalika Axmed bin Xambal waqti fitanta ay dhacday, xaalku meel xun uu marayay, laysku haystay masaladii ahayd khalqu lqur'aan, qur-aanka ma la abuura mise lama abuurin. Ibn Taymiya, Axmed bin Xambal intuu saa dariishada daaha ugaga qaaday buu wuxuu arkay intaasoo kun oo khalaa'iqa meesha inay joogaan, karaasiin iyo qartaasiyiin iyo nin wax qori lahaa iyo nin walba qalinku la soo baxay. Maxaa la sugayaa? Kelimadda imaamka uu ku dhawaaqo. Maalinta hadduu dhihi lahaa kelimad noocan ma si u seelan ama dadban ama kelimad aanan qayaxnayn oo ka turjumaysa caqiidada haddaanu ku dhawaaqi lahayn, waxaa laga yaabaa masaa'il fara badanoo maanta caqiidada noo waadixa inaanay waadix noqon lahayn. Laakiin Allah subxaana wa tacaala uma bifadli hada arajul ayaa umuur fara badan marka ay ku kala caddaatay. Waana masalad mas-uuliyaddeeda leh. Mas-uuliyadda waxay kaloo noqon kartaa mas-uuliyat alkelima, qofka inuu mas-uul uu ka noqdo kelimadda uu ku dhawaaqayo. Kelimaddan qofka uu ku dhawaaqayo iyo kelimaddan qofka uu qoray waa inuu mas-uul ka noqdo. Walidaalika ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: wamaa min kaatibin ila satabqa kitaabatuhu wain faniyat yadaahu walaa falaa taktub biyadika gayra shayin aw siwa shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. Qof kastoo wax qora, haddii gacmahaaga ay baaba'aan, jirkaaga uu baaliyoobo, qoraalkii meel buu yaalaa. Allah subxana wa tacala kugula xisaabtamaya. Ee waxaad qoraysid maanta ka fiirso. Waxaad arkaysaa qof dhanoo mutacalim ah, muthaqaf ah, akadeemi ah, shahaado intii loo baahnaa xambaarsan, laakiin maqaal markuu qorayo maqaalkiisu maqaal aad u liita ah. Waxaa ka buuxa min alifihi ilaahi qabyaalad baa ka buuxda. Baaltoog buu qol ka furanayaa, qabyaalad baa ka buuxda. Joornaalo warqad noogu soo qoraya, qabyaalad baa ka buuxda. Ummad buu mikrofon la soo hor istaagaya, qabyaalad baa ka buuxda. Ummad dadkeeda siyaasiyiinta ah, kuwooda culummada ah, wadaadadooda, tujaartooda, raggooda, dumar, meel kastay joogaan, kuwa daakhilka joogay oo dabka iyo dhibaatadu ay haysatay, kuwa dibadda jooga oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo badbaadiyay, dhammaan waxaad mooddaa iyagoo dhanba inay yihiin masnuuc min inay yihiin keliya hal warshad inay ka soo wada baxeen. Haddii mas-uuliyat alkelima aan la dareemin, qofka aanu mas-uul aanu kelimadiisa aanu ka noqon, Allah subxaana wa tacala qofkuu weydiinaya. Walidaalika ayaddu waxay ahayd, xadiidka wuxuu ahaa: ina alcabda la yatakalam bilkalima laa yubaali biha. Qofka waxaa laga yaaba inuu isaga dhawaaqo kelimad aan u aaba yeelin, laakiin laga yaabo kelimaddaa uu yidhi Inay naarta uu kula shalwado meel 70 sano loo socdo. Kelimad keliya uu yidhi. Maxaa kelimaddaa waxaa laga yaabaa dad jiifa oo iska hurda oo dantooda raacanaya oo dhibaata aanay haysan, dhibaata inaad ku beertid baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qof laba ruux cuqdadba aanay dhex oolin, dakana aanu dhex ool, aanan ishaysan, madaalim aanay dhex oolin, inaad isku soo jeedisid. Waxaa laga yaabaa mawjad meeshii aanan oolin inaad abuurtid. Saa darteed Allah subxaana wa tacala, rasul Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: yahwii biha fi nnaari 70 khariifan. Naartuu kula shalwanaya kelimaddaa uu yidhi 70 sano meel loo socdo buu rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waxaana laga yaabaa qofka inuu yidhahdo kelimad aan u aaba yeelin, laakiin Allah subxaana wa tacala jannada inuu ku geeyo. Inamaa hiya kalimaatuna, waa kelimaadkeena waxa la xisaabayo. Walidaalika qofka markuu wax qorayo waa inuu ka fiirsado waxaad qoraysid, kelimadda aad leedahana waa inaad ka fiirsatid. Walidaalika waxaa laga hayaa salafu hadihi lumma, marka fagaaro la isugu imanayo oo dadka wax loo sheegayo ama markii meel la fadhiisanayo, istakfurlayskaan badin jirnay in Ilahi subxana wa tacala kelimaddan uu naga soo saarayo ee noqoto kelimad Ilahi subxana wa tacala raalli gelisa, ummaddiina aanan kala jebin. Walidaalika Sayid Qutb raxmatullahi calayh markii la geliyey xabsiga, dil toogashana lagu xukumay ama daldalid lagu xukumay, ayaa waxaa u yimid nin ka socda ninkii ama madaxweynihii markaa joogay. Wuxuu yidhi: waxaan kaaga baahannahay inaad qortid warqad macruud, codsi, arji u qora dowladda oo aad ku weydiisanaysid in lagu cafiyo. Waxa laga cafinaya waa maxay? Kitaabka uu qoray iyo afkaartii ummadda uu la dhex taagnaa iyo dastuurka Ilaahay u soo laabta iyo diinka Ilaahay laysku xukmiya. Waxaa la yidhi: cafis ka dalbo, kelimaad fara badan baa kaa soo baxay, noo qor, qoraalkaagu inuu qurux badan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: ina asbica asabaaba, buu yidhi, fartaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ashhadu an laa ilaaha ila allahu salaad walba markaan galo aan shahaadateynka saa u taagi jiray, buu yidhi, maanta diyaar uma aha in fartaa ay qorto wax Ilaahay subxaana wa tacala aan raalli gelinayn ama qof daaqiye ah oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay inaan maanta arji iyo codsi ugu qorta maahan, buu yidhi. Fartaa waxaa loogu talagalay inay tirahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, ee looguma talagelin inay qorto wax markaa loogu diinka Ilaahay markaa loogaga laabanayo. Waa mowqif qofka muslimkaa kelimaddan ashhadu an laa ilaha illa aad leedahay inaad u adeegsatid qalinkii inaad ummad ku kala geysid, adoo nin aqoon-yahana lagu arko, adoo lagu arko inaad tahay academician inaad tahay, adoo lagu arko ummaddii inaad boos ugaga jirtid, adoo lagu arko inaad ummaddii saa ku kala geysid, dhibaatadeeday leedahay. Waana aayad amaba iyo wixii la mida. Kelimaddii waxaa la mid almasmuuca, waxaan dhegaysanayna xitaa. Maxaa yeelay ina asamca walbasar walfu'aad, maqalka iyo aragga iyo qalbiga iyo wax alla waxaad weelaynaysa Ilahi subxana wa tacala waana weydiinaya. Kullu dalika kaana canhu mas'uulan, waa la isweydiinaya. Mar haddii lagu weydiinaya dhagahaaga xitaa waxaad dhegaysanaysa waa inaad mas'uul ka noqotid. Gabayadan dadka isku tuurayaan iyo waxaan murti ay u yaqaanaan oo dadka markaasaa isugu heeftamayaan iyo dadka waxa lagu kala geynayo, umuurtaasoo dhan qofku waa inuu ka fogaado. Maxaa yeelay sumuum iyo virus oo tribalism ah amaba qabyaalad bay waxaasu faafinayaan, waxaana laga yaaba ummadda marka inay ku kala tagto. Waxyaabaha ummaddan caqaba ku noqday oo meel ka tuuray aan wada ognahay, dhowr jeerna afka aan ku soo dhufannay, nin kastanuu og yahay, axaadiidana aad taqaanaan oo maanta haddii mikrofonka laysoo hordhigo kumaan kun iyo axaadiid kuwan ka tiro badan miyaad sheegi lahaydeen, laakiin aan soo celcelinayno wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin ah, waa alcasabiya aljaahiliya, waxaan qabyaaladda loo yaqaan, iyada caqaba ah. Walidaalika sil dulmara ayaan waxaan u tilmaamaya laba xadiid, anoo raba labada xadiid ama axaadiida inaan hoos harsado. Xadiidka koowaad waa xadiidkii alimaam Muslim 2584 oo aad taqaanaan. Jaabir bn Cabdillahi baa laga wariyey, wuxuu rasuulka sal alla alay wasalam ayaan hadda ka hor ghaswo duulaan duulaanada ka mida ayaan raacnay. Kadibna nin muhaajiriinta ka mida ayuu wuxuu dhirbaaxay nin ansaarta ka mida. Kadibna waa laysu habarwacday oo yaa lalansaar wa yaa lilmuhaajiriin, waxaa ka dhacda tol beelayay, waa laysugu yimid meeshii. Rasuulka sala allahu alay wasalam kelmad buu yidhi ay mudan tahay kelimadda inay shicaar ay noqoto, bal meel kasta in lagu dhigo, muntadiyaad walbo, maxaafil walbo Soomaaliya la isugu keenayo. Maa baalu dacwa aljaahiliya, waa maxay waxaad hadda isugu habarwacaysaan? Jaahiliyay ahayd, wax laga soo tegay ahayd, pre Islamic way, islaamkii shaqa kuma laha.
Islaamkay ka horraysay, maa baalu dacwa aljaahiliya? Markaasuu rasuulka sal alla alay slam kelmad buu wuxuu yidhi: dacuuha fa inaha muntina, war iska daaya, waa qurune. Xadiidka bunctum meesha ka gudub, xadiid kale aan u gudbaynaa. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam, xadiid kaloo xasan ah oo Tirmidi uu wariyey 2395, Abu Hurayra laga wariyey, wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam: layantahiyanna aqwaamun yafkharuuna biaabaa'ihim aladiina maatuu. Dadku ha ka joogeen inay isugu faanaan aabbayow horay u dhintoo baaliyoobay oo lafahoodaba marka aboor uu cunay, iska daaya. Wa ilaa haddaad joojin weydaan, qofka sidaa samaynaya buu rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu noqonayaa qof Ilaahay agtiisa kaga liita xaarwaalwaalka markuu qaadayo waxyaabaha saxarada ah, min aljuclaan alladii yuhadhidu bianfihi alkharaa, uu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam. Waxaan rabaa marka xadiidkii hore xadiidkan inaan isku xiro. Xadiidkii horena wuxuu yidhi muntina, xadiidkanna wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay rasuulka sal alla alay wasalam saxaro la qaadayo. Waxay ahayd sifadaa marka la bixiyo muntina, sifo kale in meesha la keenay ahayd balaaqa ahaan, laakiin rasuulka sala allahu alay wasalam balaagadiisu min ablaqi albalaagaat iyadoo ah ayuu wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay qurun, marna wuxuu ku tilmaamay saxaro ku tilmaamay. Sababta loo doorta maxay tahay? Maxaa loo isticmaali waaye qubx? Maxaa loo isticmaali waaye shaniica? Maxaa loo isticmaali waaye kelimaad kale oo fara badan oo luqada carabiga munaasab ku ah? Maxaa yeele waxaan ognahay markii wax quruna meesha ay yaalaan, qofka ag jooga iyo qofka qurunkaa dhigay iyo qofka qurunkaa keenay iyo inta kale ee sankooda uu soo gaaray in dhammaan ay wada saamaysmayaan. Walidaalika haakada alqabaliya wa rasuulka sal alla alay waslam qabyaaladun waa saasoo qofka samaynaya iyo qofka ka dambeeya iyo qofkaan shaqada ku lahaynoo meeshaa ka taaganba qurinkii baa soo gaaraya. Waana wasfiga nabiga sala allahu alay slam daqiiqa, inahaa muntina, way qurmaysaa, rotten, wax sanka laga qabsada wey. Waa wasfun daqiiqu lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxaa dhacda rasuulka sal allah alay wasalam maalin isagoo meel jooga ayaa laba nin baa nasabkoodii isugu faanay. Midna wuu abtirsaday, midna meel kale uu aaday. Markaasuu laa umma lak, haddii la af soomaaliyeeyo niyo wax jira ma ihid wey, asalba ma lihid wey. Walidaalika rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi cahdu Muusa baa laba nin saasoo kale isu abtirsaday buu yidhi. Midna laba markuu tiriyey buu islaamkii wa abiy alislaam buu yidhi. Midna wuxuu wadaba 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 oday kale u gala buu yidhi. Markaasuu rasuulka sala allahu calayh wasalam kii labada mar inta tirsaday islaamkana galay ahlu janna wey, kan sagaalka inta tirsaday noocan maa kan tobnaadna wuxuu yidhi waa sagaal ahlu naara wa anta caashiruhum, adna waa tobnaysaa buu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam. Meeshaasuu kaga soo tegey wax naar la geliyey iyo qofkii ka badbaado janno la geliyey iyo kuwa la yidhi waa mumtina. Masalada masala saas wey. Haddii bahasha aan laga maarmin oo la leeyahay asharaaxi alijtimaaciya Soomaaliya social structurekeeda ayaa wuxuu ku dhisan yahayba in habka ay u dhaqmaan, haddii la yidhi waxaa habboon sida nimanka anthropologistiga ah ee Carf Welin iyo rag fara badan masaladan ka shaqeeyey iyo Ibnu Khalduun fii muqadimatihi markuu sociology uu ka hadlayo meesha in la mariyo. Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay haddii daruuriba ay arrintan ay noqoto, bahasha ha la habeeyo iyadoo qayaxan oo mutaxan oo qurmaysa oo sanka aad ka qabsanaysid, yaan meesha lagu soo tuurin, xoogaa yar ha la falsafeeyo, ha la habeeyo buu leeyahay. Walidaalika habeynta waa habka ay maanta ay ku dhaqmaan waddamadan carabta ah. Ninka carabka waxaa laga yaabaa markaad tagtid inuu meesha uu ku soo qorto sida hadda calaamadaha aad jeebka ku wadataan, nin walba qabiilkiisa ugu dhigan, hebel hebel Azahraani Alqaxtaani uu ugu qoran yahay. Wamaca dalik wax ta'hiiray samaynaysa ma laha, litacaarafuu wey, ninkan ninkan way is yaqaanaan, that's it, wax kaloo meesha ka dambeeya ma laha. Amaa in arrintii la howlgeliyo ay noqoto wax manaasib loo adeegsado, arrinkaa waxay la tahay idinkaa iga og duruufta amaba dhibaatada marka ay keeni karto. Waxyaabaha ummaddan turanturow ah waa jahliga, siiba jahliga diinta ah. Kii maadigeena Ilaahay subxaana wa tacaala naga xaalufiye, wax aan hayna ma laha. Kii diintana waa saas. Waxaa daliil kuga ah maalintii laga dhawaajoo la yidhi shariicaa jiri doonta, meelaha dadka isugu yimaadaan iyo maxaafishooda, fagaarayaasha iyo meelaha dadkay qahwada ku cabaan markaad dhegaysatid waxaad leedahay war dadkaanaad la hadlaysa muslimiinba ma aha, ma haddaa gacmo la jaraya, ma haddaa in la yska tuuraya, ma haddaa dad la dilaya, siday ku suurtoobaysaa? Ninka waxaa moodaa qofku inuu islaamba aanu ku dhalan, islaamba inuu soo maray yowm min alayaam maba moodidba. Qofkii la yidhi yuuladu muslimanba ma moodid. Aljahlu biddiin. Walidaalika dadku Maadaama ay diinku jaahil ay ka yihiin, qofkan wuxuu jaahil uu ka yahay badana uu ka baqaa, intuusan shayga aanu soo gaarin buu dagaal galaa. Walidaalika waxaa loo baahan qofka horta in la fahamsiiye waxa kan nicmada ay leeyihiin. Walidaalika wuxuu yidhi ninka mufakirka ahaa, wuxuu yidhi sideedaba haddaad aragtid nin gacan gogoyn ka baqaya, isagaa tuug ah; nin in laysjeedla ka baqayana, isagaa zaani ah; ninka waxa uu ka baqaya isagaa ah, buu yidhi. Laakiin qofka kan markii diintu ay tahdiibido, ay hufto, qof nadiifa ay ka dhigto, wixiina wuu marxabaysiinay, si sahlan markuu aqbalaya. Ummaddan waxyaabaha meel ka tuura waxaa ka mid alkhilaaf waalikhtilaaf. Ku fogaan maya nuqdadan iyada, maxaa yeele muxaadaro dhan baa cinwaan oo culimmadu ay geli doonaan in la isqabqabsado. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha ummaddan haligay ama meel markaa ka tuuray. Waa nuqdo meesheed aan dul marayo, laakiin aan tilmaamayn inay caqabadii ay tahay. Waxaa ummaddan caqaba ku noqotay nin loo yaqaan alruwaybida. Ninkaa rasuulkaa magacaabay alruwaybida. Saxaabada xitaa kelimad cusub bay ku noqotay alruwaybida inay fahmaan. Abu Hurayra wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi dadka waxaa ku iman doona, buu rasuulka sal alla alay wasalam, sanadooyin ayaa ku iman doona dadka khiyaameeya. Waxaa la gaari doonaa heer kan run sheegayo dadka ay beeniyaan, kan beenta sheegayana dadka ay u rumeeyaanoo loo sabciyo. Waxaa la gaari doonaa waqti kan khaa'inka ah la amino, kan amiinka ahna la yidhaahdo waa khaa'in, oo la eryado oo la tuuriyeeyo. Waxaa la gaari doonaa bi rasuulka sal alla alay slam waqti alruwaybida uu hadlo. Saxaabadu kelmadda vocabulary bay ku ahayd. Markaasi qaalu yaa rasuula Allah, wama ruwaybida? Ruwaybida maxaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi alrajulu taafih fi amri alumma, nin aan waxba ahayn oo liita, uu wuxuu fahamsan yahay diin iyo adduunyaba shaqo aanan ku lahayn, markuu umuurta ummadda uu ka hadlo, intuu taay soo xirto ummadda umuurta ka hadlo, umuur alumma ka hadlo, ama uu yidhahdo waa lay waraysanaya, umuur alumma uu ka hadlo, ummaddiina marin ay lahayd mooyaane marin kale u sii jeediyey, iyadoo dhan iyo majaraheeda majaxabaabi noocan maa afduuba oo meel kale u jeediya. Hada huwa ruwaybida. Ruwaybidadu aad bay noogu badan yihiin, aad bay noogu badan yihiin. Walidaalika kullamaa adigu meel kastoo akhbaaru ay ka socoto, bal dhegayso ninka la waraysanaya arag. Waxaad dhegaysataa kullamaa la waraysanaya backgroundigiisa dib u raac. Waxaa laga yaabaa weligiisba inuusan xataa iskuul soo arkin walaa masjid aanu fadhiisan, wamaca dalika ummadda umuurteedu ka hadlaya, masiir hadi lumma. Alruwaybida inta uu socdo ama ummadda intuu horseed u yahay, ummaddan ma hagaagaysan, oo waxa ugu weyn caqabo ummadda markan ku noqon karta. Waxyaabaha ummaddan caqaba ku noqon kara waxaa ka mid ah Aburuqaal. Waa nin kale rasuulka uu sheegay, Aburuqaal. Aburuqaal wuxuu rasuulka sal alla alay wasalam uu tilmaamay, amaba taariikhdu ay tilmaantaan ula jeedaa, alimaam altabari fi taariikhihi wuxuu sheegay markii uu Abraha uu ku duulayay xaggaa iyo Kacbada uu sii socday uu waddada uu ku jiray, ayuu wuxuu ku yimid dad markaa meel degan. Markaasaa waxaa u soo baxay Mascuud ibni Mitcib ninay dhahaan. Ninkabaa wuxuu yidhi: yaa Abraha, hoggaamiyaheenaa tahay, haddana waxaa ku sii socota xagga iyo Kacbada. Waadna ogtihiin waa sabab nuzuul suurat alfiil, qof kasta uu yaqaan markii Kacbada loo socday. Ninkan baan ku raacinaynaa, isaga ha ku hoggaamiyo. Waddadii buu raacay. Markuu bartanka uu marayay intaan Kacbada aanu la gaarin buu xanuunsadoo dhintay, kadibna meeshaa lagu aasay. Carabta ila alaan meel Miqamas lagu magacaabo marka ay sii marayaan, Aburuqaal qabrigiisi waa la tuuriyayaa, dhagxaan dhagax baa lagala daalaa. Waana jazo iyo abaalmar loo qoray weeye qof kasta oo habkaa sameeya. Ninkan wuxuu waday cadow buu waday, Kacbadu usii waday, meeshii ummadda ay u tukan lahayd buu usii waday. Jazihiisa waxaa laga dhigay qabrigiisa in la tuuriyayo. Ummadda haddii Aburuqaal laga qabto, nin kastoo siyaasi soo rashaxaya ama wuxuu leeyahay aniga waa layga horeeyaa ama waa layga dambeeyaa, aniga ma og tahay cod badan inaan heli karo, maxaa yeele dad baa i wata, dad baa i wata intuu taagan yahay waa Aburuqaal. Aburuqaalna ummaddan iyo Alruwaybida, labadaa nin, Alruwaybida iyo Aburuqaal, ummadda haddii laga qabto Soomaaliya danteedu way qabsan lahayd biidni illahi subxana wa tacaala. Gunaanadkii waxaan kusoo gabagabayn lahaa niqaad muhiima oo xuluul noqon karta. Niqaadka aniga ma sheegin, xalkaana cilmi iyo fakar uma haya, laakiin Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa culimmadan waxay noo sharxeen baa sheegaynaa, waana aayad idinku aad xifdisan tihiin: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay ma bedelayo xaalad ummadu ay ku sugan tahay ilaa iyagu iska bedelaan.
Culimmada waxay leeyihin markay aayaddan ay fasirayaan التغyiirka laga hadlayo min nicmatin ilaa niqma wa min niqmatin ilaa nicma. Ummad iyadoo barwaaqaysan Ilahay intuu barwaaqada ka xayuubiyo dhibaato uguma bedelo, iyadoo dhibaataysanoo abaar ku jirta intuu Ilaahay ka qaado nicmo uguma bedelo, ilaa hal shardi in la hela mooyaane, ilaa takhyiir inuu yimaado. Walidaalika takhyiirka culimmada ay sheegeen ama aayaddu ay sheegto waa maxay? Maa bianfusihim. Walidaalika waxa uu yidhi nin mufakira, wuxuu yidhi innagoo dhan ummadahan dhibaatada ay haysata oo dhan, Soomaaliyana kow ay ka tahay, takhyiirkeedu wuxuu ku jiraa hal xaraf oo kitaabullahi ah, maa buu ku jiraa bas. Maa haddii la helo oo ah xaaladdii dhaqaalaha, xaaladdii siyaasadda, xaaladdii amniga, xaaladdii ummadda ay u baahnayd, waxyaabaha social illnesseska oo nagu dhex jira oo dhan haddii la bedelo, maada haddii la bedelo, ummaddu markaa badbaadaysaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Maadaa waxa naga maqan inta keliya raadinan waa maxay? Maa bianfusihim. Maada marka meel kastay gaaraysaa. Walidaalika waxa uu ku tilmaamay nin mufakiriinta ka mida, wuxuu yidhi masalatu taghyiir waxaa ka mid a towbadii baa ka mid a. Towbada uu qofku u fahamsan yahay inuu masjid uu galo subxaana Allahi keliya uu yidhaahdo, ama masjid inuu galo istakfirullahi uu yidhaahdo, ama laba ragca uu tukado, qofka u fahamsan wuxuu leeyahay mashruucu umma, waa ummad mashruuc loogu talagalay oo ah in ummaddan la rogo iyada dhan, xaaladday ku jirtana laga bedelo, xaalad kale markaa loo rogo. Waa towbadii ayaa waxay noqotay mashruuc umma, taghyiirkuna fii dalika buu yidhi, waana masalad muhiimaddeeda markaa le. Badbaadada ama xuluusha waxaa ka mid a in Ilahay subxana wa tacaala la baryo. Xadiid uu taxsiiniyey Sheekh Naasirdiin Albani ayaa wuxuu leeyahay: acjazu nnaasi man cajaza can idducaa. Dadka waxaa ugu caajis ah, ugu caajisan qofka xataa ducadaba aanan karin. Hubka keliya aan haysano in Ilahi subxana wa tacala la baryo. Waxay ila tahay haddii daa'im laga dhigo, adigu ha dhararin, haddii aniga iyo adiga aan naloo calfin jiilkeenaan, jiil kale oo soo socda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala midhahan maanta aan beerayna iyagaa guran doona, geedka aan abuurayna iyagaa hoos harsan doona, u daa-un iyaga. Ilahay subxana wa tacala in la baryo taa waa muhiim. Arrinka kale loo baahan waa maxay? Iyadoo xaaladda lagu jiro xaalatu ya'si ah, xaalad xun ah, ayaa waxaa loo baahanya in ummadda macnawiyaadkeedana kor loo dhigo, iyadoo duco Ilaahay la baryo loona bishaaraynayo. Walidaalika Rasuulka sal alla alay wasalam dagaalka intuusan gelin ka hor buu wuxuu leeyahay shaahat ilwujuuh. Markiiba waa kelimad psychologically qofka macnawiyaadkiisa kor u dhiqaadaysa, qofkii baa markiiba isbedelaya. Shaahat ilwujuuh bimacnaa cadowgii khalaas way ugu dhammaatay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ducada aad buu ugu xel dheeraan jiray. Uu lahaa: allahuma in tahlika hadihi alcisaaba lan tucbad, aw hadihi alcusba. Yaa Allah, haddaad haligtid kooxda tan ee dagaalka gelaysa, hadihi alcusba oo dagaalka gelaysa, yaa Allah haddaad haligtid hadihi alcusba lan tucbad, adiga lagu caabudi maayo. Yaa Allah, dhammaan garabkooda gal. Markaas Abubakr baa geeskiisa intuu istaagay: yaa Rasuul Allah, fi bacd almaqaamaat wa fi bacd alaxwaal, ina Allaha munjizun laka maa wacadak, Ilahay baa kuu oofin doonee, dacwada iska kala yaree. May, waan wadayaa buu lahaa. Ducada waa arrin markaa loo baahan yahay. Walidaalika Rasuulka sal alla alay wasalam intuusan dagaalka uu gelin bu wuxuu leeyahay: hada masracu Cuqbat ibnu Mucayd, meeshan baa lagu legdi doonaa, intan hebel baa lagu legdi doonaa, intan hebel baa lagu legdi doonaa. Macnawiyaadka dadka in kor loo dhigo oo noocan maa maanta dhan aan la dhihin xaalad xun baa ku jirtaan iyo wixii la mida. Cumqu lma'saa iyadoo lagu jiro dagaalkii huwanta, ghaswat alaxzaab, oo meel kasta la isaga soo habar wacday, oo hor kor uu Allah subxaana wa tacaala xitaa markuu dagaalka uu ka hadlayo xataa geographically uu haykalaynaya, uu leeyahay: id jaa'uukum min fawqikum ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون. Aayaddaa markii tafkiik binyawi lilalfaad lagu sameeyo oo xaraf walbaba meel la soo istaajiyo, xaraf walbaba wuxuu mutaystaa in intaasoo mujalladadu balaaqa laga qoro. Sida saykolojiyada Qur-aanka aayaddu ay wax walba u sifaysay, jugraafiyada xaaladda lagu jira ay u sifaysay, dadka xaaladda ay ku sugeen sida u sifaysay, xaalad xun bay ahayd. Wamaca dalik Rasuulka sal alla alay waslam wuxuu ku hayay bishaaraysta, oo roob baa dhacay, oo qabow baa jira, oo dharyihii wax lagu kariyey baa mid walbaba meel ku tuurmaya, oo cadowgaa meel kasta ka imanaya. Wamaca dalika Rasuulka sal alla alay wasalam macnawiyaadkiisu aad bay u sarreeyeen. Dadka mu'miniintana waxay leeyihin: hada maa wacadana Allah warasuuluh, waa kan wuxuu Ilahay subxana wa tacala noo sheegay. Munaafiqiintana waxay leeyihin: waa kan Maxamed iyo waxay noo sheegi jireen, maa wacadana wax kale nooma yabuuhin ilaa guruuran kada mooyaane. Dadka mu'miniinta saas u kala duwan yihiin. Xaaladda waa xaalad muhiim ah.
Walidaalika Ibn Taymiya dagaal isagoo kula jira Tataarkii 702, hadallihiisa waxaa ka mid a wa inakum lamansuuruun buu dadka ku leeyahay, waa laidiin gargaari doonaa, Rabbi baa idiin hiilin doona. Markaase waxay leeyihiin qul in shaa Allah ya Ibn Taymiya. Markaasuu yidhi aquuluha taxqiiqan laa tacliiqan, in sha Allah waan leeyahay, laakiin waa anoo huba, kommentaarsa iga maha, iska dheh un keliya maaha. Waana masale daqiiqeeda leh. Walidaalika ducada iyada ah waa la helay natiijadeedii. Markaad aadid sanadkii 491 ee hijriyada markuu ahaa ayaa nimanka masiixiyiinta nasaarada ah Baytalmaqdes bay jibaaxeen, weer waatanay ku qaadeen. Baytalmaqdes markay galeen 70,000 oo qof oo muslima musalliya oo saajiday baabi'iyeen oo meesha ku gumaadeen. Laakiin duco fara badan iyo dadaal fara badan oo arrinkaasoo dhan uu ka horreeyey towfiiqdii Ilaahay, 2 sano kadib cadowgii waa la eriyey. Waa 493 waa laga saaray, 491na meeshaas arrinka marayay. Waa tan Allah subxaana wa tacaala masaa'isha wuxuu la jeedaa ay culimmadu markaa tilmaameen. Ibn Kathiir wuxuu yidhi cadadkoodu wuxuu 30,000 bay ahaayeen, wax kale kama soo harin. Dhammaantood marka la laayay 30,000 bay ahaayeen, 27,000 marka la laayay, 3,000 oo soo hartana waa la tixaabay oo muslimiinta ka haysta buu yidhi. Waxaan ognahay 656 markay taariikhda ahayd ayaa juyuushtii Tataarka waxay soo galeen Baqdaad bay soo galeen, waa tan la qabsaday. 2 sano kadib maalin Jimca bir Ramadaana 25 ay marayso, 658 marka la marayo, cadowg waa tan la jebiyey. Macraka fara weyn oo la yaqaano Caynu Jaaluud lagu magacaabo taariikhda ku qoran, 2 sano ayaa raggii markaa looga takhallusay. Bimacnaa waa maxay? Duca fara badan wey. Ducada waxay iman kartaa iyadoo mujaahadana ay jirto oo ah qofka inuu qarinka wax ku qoro, inuu carabka wax ka sheego, inuu khayrkii uu marnaba aanu ka gaabin, wamaa ilaa dalika min alumuur, waxyaabaha looga badbaadi karo wey. Waxyaabaha ummaddan ay dhibka ay kaga bixi karto iyadoo islaax u yimaado, in la heshiiyo. Heshiiskan wuxuu iman karaa cuquubaadkii iyo dulmigii iyo wixii aan kaa xaday iyo wixii aan kaa qaatay anoo kuu soo celiya, taasuu iman karaa. Walidaalika rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi markii ay weydiiyeen anuhlaku wa fiina asaalixuun, miyaana la halaagaya iyadoo dad wanaagsan ay nagu jiraan? Buu yidhi nacam idaa kahura fiikum alkhabath. Inkastoo khabathku ay ku fasiraan culummada ama riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan zina, haddana bisifa caama xumidu hadday badato dadkoo dhan waa la maashoodiya, waa la halaagaa. Xadiidka wuxuu aha rasuulka sal alla alay waslam inuu yidhi haddaad aragtaan qof daalim ah oo aydan gacantiisa aydan qaban, Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo daadejinayaa cadaab dhammaantiinba idin wada galfada, qofna marka aanay ka soo harin iyo wixii la mid. Waxaan kaloon u baahannahay wax lagu magacaabo ee isku duubnaano ee caatifana aan wadan. Caatifada zelosity-ga qofka inuu markaa uu hiyakac uu la yimaado iyadoo mabda la taaban karin meeshii aanu jirin, istraatiijiyana aan jirin, dhibkeeday leedahay. Walidaalika waa tanay dhihi jireen alcaatifa laguu sheegayo, alcaatifatu idaa lam tudbat saarat caasifa. Caatifada qofka emotionally markuu kaco, haddaan bahashii la qurxin, waxay isku beddeshaa caasifa, ummadoo dhan bay baabi'inaysaa. Taasna waa muhiimaddeeday leedahay. Walidaalika rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi fitan baa iman doonta, qofka fadhiyaay uu ka khayr badan yahay kan taagan, kan taaganna uu ka khayr badan yahay kan socda. Markaasuu yidhi qofkiisa u hanqaltaaga iyadaa soo doonanaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii magan meeluu magangalo heli kara ha magan galo. Xadiidka waa xadiid Muslim iyo wixii la mid. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad la yaabtid ummaddan waxaa lagu badbaadin karaa iyadoo sadaqada la badiyo. Maxaa yeele rasuulka sal alla alay wasallam isagaa yidhi alsadaqatu taqii masaarica asuu, xumidoo dhan iyadaa badbaadinaysa. Waana xadiid macnihiisa leh oo runtii faahfaahin markaa u baahan. Inta haddii la waayo, nin baa u yimid rasuulka sal alla alay wasalam, markuu weydiiyey buu yidhi camalkee ugu fadli badan? Buu yidhi aliimaanu billah waljihaadu fii sabiilih, Ilahay in la rumeeyo waddadiisana markaa lagu jihaado. Markaasuu yidhi waayahay addoon la xoreeyo tee ugu fadli badan, midda ugu wanaagsan? Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, intaa haddaanan samayn karin ka waran? Markaasuu yidhi qof aanan dantii qabsan karin baad caawinaysaa, u kaalmaynaysaa, taakulaynaysa, wax la qabo. Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, intaaba haddaanan qaban ka waran? Wuxuu yidhi intaa haddii lagaa waayo dadka shartaada ka day buu yidhi, carabkaaga, afkaaga, adinkaaga dadka ka badbaadeen. Intaa haddii lagaa helo intaabaa kugu filan wey. Qofka haddii laga badbaado carabkiisa iyo adinkiisa haddii laga badbaado, intaabaa khayr ugu filan wey. Walidaalika rasuulka sal lla alay xadiidkiisa wuxuu ahaa yaa labadaa ii damaanaya jannaan u damaana qaadaya, afkiisa iyo farjigiisa wutuu rasuulka sal alla alay wasalam uu yidhi. Inta haddii laga badbaado ummaddu way badbaadaysaa. Meesha waxaan kusoo gabagabayn lahaa Niqaadkii sida sariica ah ee dafdafta aan u dulmarnay ee la xiriira alcaqabaat amaama hadihi alumma walxuluul almuqtaraxa naxwaha. Wailaa huna wabillahi towfiiq.